Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo kaashanaya hay-adda Save the Children, ayaa deeq biyaha u qaybiyey soona gaadhsiiyey kaamamka barakacayaasha ee ku yaala gobolka Saraar. Deeqdan biyaha oo gaadhaya 41 booyadood ayaa waxaa loo kala qaybiyey kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed Celeeye, oo kormeer ku maray kaamamka kala duwan ee biyo qaybintu ka socoto, ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Master Xinif, oo uu tilmaamay inuu ka soo baxay shaqadii qaranka ee loo igmaday.
Waxaa bilaabmay biyo dhaamiskii biyaha loo dhaaminayey kaamamka barakacayaasha ee gobolka Saraar. Kaamamka barakacayaasha 23-kii bisha ayay bilaabeen biyahaasi, biyaha barakacayaasha oo ay soo dirtay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed, oo kaashanaya hay-adda SAFE aan wada shaqaynta leenahay. Guddoomiyuhu dadaal badan xilligii waxweeyaan abaartii ay jirtay iyo biyo la-aantii ayaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dadaal lagu jira dadka barakacayaasha ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu warbixinta iyo waxaweye dadaalka uu geliyey in dadkaasi gobolka Saraar barakacayaasha ay biyo helaan. Biyahaasuu ka shaqeeyey. Biyihii hadda ayay soo bilaabmeen, 23-kii bishii ayay biyihii bilaabmeen oo Jimco ahayd. Barakacayaasha gobolka Saraar totalka biyaha loo dhaaminayo waxa weeyaan 41 booyadood. Kaamanku biyaha waxay u kala leeyihiin 16 booyadood oo Caynabaa, labada kaam ee Caynabaa, 20 booyadood oo Ooga iyo 5 booyadood oo wadaamo, kaamka Wadaamo Gooya. Waa isku total waxa weeyaan 41 booyadood oo biyo ah. Waxay biyahaasi la keenay xilligii loo baahnaa, xilligii loo baahnaa baa la keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo dadaal badan ugu jira barakacayaasha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, dadaal badanna ugu jira. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa shaqada aad u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Saraarna. Aad baan kaga mahad celinaynaa saad nooga shaqayso. Waxa weeyaan dadka barakacayaasha ah iyo dhammaantood iyo danyartaba waxaan leenahay, dowladda waxaa uga wakiila barakacayaasha, waxaa uga wakiila hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaamiyo guddoomiye Cabdikariin. Dadaal badan buu ku jiraa, biyo iyo baad iyo caafimaad iyo nooc walba. Aad baan guddoomiye kaga mahad celinaynaa. Wixii naga dhiman na insha Allahu dadaalka ku jirtay way kusoo dari doontaa, sida raashin, maxay ahayd tooy ay dadku cunaan, iyagana dadaalka insha Allahu tacaala aad ku jirto baad guddoomiye kusoo dari doontaa.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka danyarta ee iyagu ku jira kaamamkan islamarkaasina ka faa'iidaystay deeqdan biyaha ayaa si weyn ugu mahadnaqay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Master Xinif.
Saaka waxaa noo yimi oo noo bilaabmay biyihii laanta qaxootiga iyo barakacayaasha, guddoomiyaha Cabdikariin Axmed Maxamed Xanif. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahadle. Hawsha iyo xilka uu u hayay Jamhuuriyadda Somaliland ee loo egmaday ee uu si cad uga soo baxay waajibaadkii loo egmaday, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Halkan aan ka hadlayaa waa kaamamkii Oog, kaam ka mid ah saddexdii kaamee Oog mid ka mid ah. Way noo yimaadeen, 10 booyadood baa kaamkan uu leeyahay. Guddoomiye, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka lagu igmaday. Sidaa aad ugu shaqaysay ee aad ugu feegan tahay oo ugu galab carowga u tahay iyo jarmaadada xilka lagu igmaday waanu kaa haynaa.
Guddoomiyaha hay-adda barakaca Cabdikariin Xinif, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, waanu ka hay.
Goortii ugu xumayd baad noo soo dirtay. Allaha kaa abaal mariyo, khayr iyo xasanaad Ilaahay ha kuugu bedelo.
Naqaynaa gudoomiyaha barakacayaasha qaranka Cabdikariin Maxamed Xinif, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sudawaha gobolka Saraar iyo hay-adda Seef aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Jaamac Boodacade.